Musharax madaxweyne Cabdixabiib Yaasiin Warsame oo maalmahan magaalada Baydhabo u jooga ka qaybgalkii munaasabadii madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed sanad guuridiisa saddexaad ayaa waxa uu ka wadaa Baydhabo kulamo uu la qaadanayo qeybaha kala gedisan bulshada iyo odayaasha dhaqanka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Musharax madaxweyne Cabdixabiib Yaasiin Warsame ayaa kulankii ugu horeeyay maanta waxa uu la qaatay odayaasha dhaqanka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaa oo kala hadlay xaaladda dalka iyo doorashooyinka dib u dhaca ku yimid iyo sidii wax loogu bedeli lahaa hanaanka doorasho ee dalka lagu wado, isagoona dhanka kale odayaasha dhaqanka kala hadlay hamigiisa ku aadan u tartamidda kursiga madaxweynenimo ee dalka iyo wax ka qabashada hadduu ku guuleysto xilka madaxweynenimo baahiyaha ka jira guud ahaan deegaanada Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Malaaq Maxamed Yacquub Deerow, afhayeenka golaha malaaqida dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa ka hadlay soo dhoweynta iyo kulanka qadasharafta ee odayaasha dhaqanka u sameeyey musharax madaxweyne Cabdixabiib Yaasiin Warsame iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen muddada kulankaasi uu socday.
Bilii 12aad 2021-da, musharax madaxweyne Cabdixabiib oo una magaalada Baydhabo kala kulanay, runtii ma haytay arrin eed iyo eedan qurux badan. Maynin suubiyay qada sharaf odayaalka dhaqanka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxyaalaha ku wada hadalnayna ma haytay inay isbarasho iyo soo dhaweyn iyo sidii nin isku kaalada lahay dowladnimada iyo kuma tahayti. Marka odayaalka dhaqankana runtii oo qalbi saliim ay qabaan yaa may haan dhawaayana si eedan qurux badan. Isuuna may nin ballan qaaday inay insha Allahu tacaala haddii Ilaahay ka guuleysiiyo Soomaalinimada iyona dowladnimada meela hor hadda roog inay isku koran ku qaadi doono. Isuuna ballanqaadsiga kaasa kuma tahay. Maylana haddii Ilaahay idmo, haddii Ilaahay kheer anka jaro, in Ilaahay insakharo odayaalka saasaan ka do-ayaan. Runtii waana ka faraxsanna lan dhiig cusubee dhalinyaro ah waaye.
Cabdixabiib Yaasiin Warsame, musharax madaxweyne ee dalka, ayaa isna dhankiisa waxa uu ka hadlay safarka uu ku joogo deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, iyo kulamada uu la qaadanayo qeybaha kala gedisan ee bulshada ku nool deegaanada Koonfur Galbeed, iyo kulanka qadasharafta maanta uu u sameeyey odayaasha dhaqanka iyo waxyaabihii ay iskala garteen kulankani maanta.
Waxaan rabaa in anoo ka faa'iidaysanaya jaaniskan aan u hambalyeeyo shacabka reer Koonfur Galbeed iyo madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen sanad guuradii kasoo wareegtay 3dii sano uu xilka hayay. Runtii waxaa muuqata in ay qabsoomeen weliba muddo gaaban waxyaabo aad maaragtay ii sheeg maaragtay horumar aad runtii u baahsan. Odayaasha maanta waxaan ka sheekaysanay sidii Soomaaliya meesha maanta ay joogtay hore looga sii socon lahaa, sidii loo hubin lahaa in doorasho waddankan xor ah oo xalaal ah oo maaragtay kusoo gabagabowda muddo gaaban sidii waddankan looga qaban lahaa. Saa ka warqabtaan, waxyaabo badan oo cakiran baa waddanka ka jira oo runtii hoggaan u baahan. Mar kasta oo ay waxyaabaha noocaan ay dhacaan oo la bixin waayo talada dalka, dib waxaa loogu dhaq dib loogu noqdaa. Aniga koley aaminsanahay in dib loogu noqdo odayaasha dhaqanka oo ayagu aad moodid weli inay yihiin hay-addii dastuuriga ahayd oo kala saari lahayd markay dadku ay wax xayirmaan. Marka waxyaabahan ka sheekaysana waxaa ka mid ah in doorashada la dardargeliyo, in hore loo socdo, in waxyaabaha khaldan la saxo, in runtii aniga midda khaaska ii ah oo aan dad qof kasta la wadaago waxa weeyaan in faragelinta laga daayo kuraasta loo asteeyey jifooyinka oo odayaasha iyo bulshada maaragtay ii sheeg reerkaas uu ka kooban yahay loo daayo, sababtoo ayagaa yaqaana qofkooda haldoorka ah, ayagaa yaqaana qofka maaragta matalaada dhabtaa siin kara. Marka mar labaad iyo mar saddexaad aad baan ugu faraxsanahay in aan ka bilaabo odayaasha dhaqanka.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdullaahi, Somali Cable TV, magaalada Baydhabo.